Halkani waa Afgooye Media Show. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan ku sugannahay mashaayidka baarka ee degmada Afgooye. Muuqaaladan ka horeeya waa soo gelinin, laakiin alxamdulilah kan waa muuqaalkii saddexaad aan ugu talagalnay in markaas aan ku indha indhayno xaaladda mashaayidka iyo siduu xaalkiisu yahay iyo meesha uu marayo. Xaaladda mashaayidka haddii aan niiga hadlo ama aan markaas niiga faalloodo, hadda wuxuu marayaa biyaanadii labaad sida idin muuqato. Nasiib wanaag waa la dadaalay, waa la dadaalay, dadaal dheer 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 waa la sameeyey inti karaankooda ah. Guddiga mashaayidka waa dadaaleen, laakiin nasiib wanaag waa qabyo. Waxaa dhiman qaybtan tiirarkii la saari lahaa iyo shubkii markaas lagu dabooli lahaa mashaayidka. Labadan biyaano waa la dhaafsii waayey, waxaana ay taa ku dhacday xoogaa gurmad daro iyo markaas mashaayidku xaalad ku soo aaday fatahaad degmada saaran iyo dhibaatooyinkii coronaviruska. Ilaaha mahaddaas iska leh. Waxaa laga fadhiyaa, loo fadhiyaa in loo gurmado. Masjidkan waa masjid magac weyn, waa masjid magaalada magac weyn ku leh, qarniyo horena ahaa. Mashaayidkana waxaa loo ballaariyey maadaama oo markaas dadkii ku dukanayey mashaayidka oo in badan in badan in badan yaraa, oo ilaa ay banaanka markaa dadka ay ku dukan jireen. Nasiib wanaag marka hadalla laysku dardarsaday iyo fikir laysku daray ayaa waxaa la yidhi, maadaama oo mashaayidka uu yar yahay oo dhinacyahana loo fidi karin, qaybta sare ha loo baxo, laba biyaano iyo saddex biyaano wixii la saari karo ha la saaro. Laakiin hadda biyaanadii koowaad, biyaanadii labaad daboolkeedii ayay shaqada ku istaagtay. Taasna waxaa laga rabaa qof walbo oo islaam ama muslim ah oo dunida ku nool, oo markaa meel walba uu joogo, ama Soomaaliya ha ku sugnaado ama dibadda ha jiro, waxa waaye nin walbo muslim ah waxaa xil ka saaran in uu ka qayb qaato mashaayidkan dhammaystirkiisa iyo dayactirkiisa iyo inta uu harsan sidii markaas loo dhammaystiri lahaa. Waad arkaysaan qaybtan kore o dhan waa bannaan tahay, waa intii hadda kagaarmada leh oo laisleeyahay intan haddii la saaro labada biyaano way toosaysaa. Biyaano saddexaad haddii la awoodo ha lagu daro, haddii la waayana lama huraan ha noqoto in qaybtan laysku xilqaamo oo tiirarkeedii iyo shubkeedii markaas loo gurmado. Videohan fadlan haddii aadna awoodin inaad lacag bixiso ama wax dhaqaalo aad ku bixiso masjidka, waxaad samayn kartaa oo markaas ajir Ilaahay adina uu kaa siinayaa oo kuu fudud in aad kumanaan qof oo aad sii gaarsiiso, si aad markaas muuqaalkan dad badan ay ugu faa'idaystaan oo jecel khayrka iyo sadaqaadka inay baxsadaan. Maasha Allah, waxaan leenahay qof walba oo ajir khayrkan ka qayb qaato wuxuu heli doonaa ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin adduun iyo aakhiro. Waxaan oo la ordayo waa adduunka, waxaa ka wanaagsan in aakhirada la wanaajiyo. Beytullah meesha ugu dambayso waay. Beytullah waxa waaye waa beytka Ilaahay. Beytka Ilaahay dhismihiisana waxa waaye waa la og yahay. Ninkii ka qayb qaato, hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay, waxa waaye jisadiisa waa socotaa, khayrkiisa waa socdaa. Waxaan leenahay ummadda jecel inay sadaqada baxsato ama khayraadka ama markaas inay wax sadaqaysato jecel, mashaayidka baarka ee degmada Afgooye mu'asalka ah waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadataan oo aad caawisaan oo aad garab istaagtaan. Haddii hal alwaax aad gadi kartid iyo haddii kii shamiinta gadi kartid iyo haddii aad awoodid inaad mashaayidka dhanbo aad dabooshid, Ilaahay khayr badan ha kaa siiyo. Waa ujeedaan mashaayidka meel wuxuu marayaa oo gabaabsi ah. Waan waxaan igala codsanayaa meel kastoo dunida ka joogtaan, Ilaahay khayr haniiga wada siiyo, inaad khayrkan ka qayb qaadataan. Annaga sidaan ugu qayb qaadan, idinkana sidoo kale inaad ugu qayb qaadataan. Waa ujeedaan shaqaalihii, waa xaaladda waa iska cakiran tahay, shaqadii waa fadhisaa. Walaalayaal, sidaad arkaysaan saqafka kore ayaan u gudbi doonaa. Saqafka korena waad ogtihiin waa feedan yahay, laakiin waxaan idinku qancinayaa xaaladda markaas mashaayidka uu ku sugan yahay. Walaalayaal, caawiya mashaayidka baarka degmada Afgooye. Wuxuu u baahan yahay oo u baahan yahay oo u baahan yahay oo mar kasta aan nigala hadlayaa daboolkii ama tiirarkii la saari lahaa ee shubka fara laguma hayo. Dadkii gacmahay iskor saarteen, wax dhaqaale ah ma jiro, dhaqaalihii waa go'ay. Marka inta khayrka jecelow, waxaan idin leenahay masjidkan nin walba muslim ah oo dunida daafaheeda ku nool waxuu u baahan yahay in loo gurmado. Masjidka waa ujeedin, dabool ma haysto.
Ma saarna alwaaxdii markaa shubka lagu celi lahaa sida idiin muuqato. Annagana mar walba waxaan jecelnahay inaan soo bayaanino oo aan soo dhigno waxyaabaha khayraadka ah. Sadaqada ninkii jecel inuu baxsado meeshuu ku bixi lahay way bannaan tahay. Masjidkan Baarka ha loo gurmado, walaalayaal. Adduunka waxaa waaye sideedaba intaad nooshiid waxaa roon inaad waxaa haysatid sadaqaysatid. Beytullah waa meesha keliya oo ugu muhiimsan ee sadaqada ay ku waajibto lagu bixiyo. Waa guriga Ilaah adigoo dhisay, adduun iyo aakhiro waa ku moodeysaa. Ilmahaaga Ilaahay baari ha kaaga dhigo, owlaadaada Ilaahay baari ha kaaga dhigo. Walaalayaal, waa ujeedaan saqafkii koran saarannahay. Xaaladda mashaayidka waa xaalad bariga dhexe ah. Ilaahay dartiis ha loogu mudoobo, ha loogu gurmado, walaalayaal. Masjidkan sida ugu degdegsiyada badan leh ha loo caawiyo. Annaga mar walba waxaan jecelnahay inaan muuqaalkan soo tawino. Mar walbana waxaan jecelnahay inaan wax walba ku saabsan mashaahidkan. Bilowgiisina waa soo qaadnay markuu gurmudkii oo u baahnaa wejigii hore, haddana wuxuu marayaa meeshii ugu xumeedoo laga noqon karin. Meeshaan laguma dhaafi karo masjidkii, xaaladan laguma dhaafi karo mashaajidka. Waxa waaye xaaladda ugu dambeysi waaye. Fadlan hadduu videohan ku soo gaara adiga i daawanayo, waxaan kaa codsanayaa in waxaad awooddo akoonkaas iyo lambarkaas masjidka uu leeyahay Ilaahay dartiis aad wax ugu soo ridin. Waxaan idinka codsanayaa meel walbo dunida caalamka aad kaga nooshihiin, videohan hadduu ku soo gaaro, walaal, waxaad awoodda lambarkaas soo raaci. Haddii kale waxaad sii samayn kartaa dadka khayrka jecel ee sadaqada inay baxsadaan jecel u sii sheergaray oo sii qaybi oo kumanaan milyimaad sii gaarsiiye. Aada ugu mahadsan tahay, ajirna Ilaahay ha kaa siiyo. Annaga hadda waxaan usii gudbaynaa qaybtii maamulka masjidka Baarka oo iyagana markaas ka hadli doono xaaladda uu ku sugan yahay masaajidka iyo wuxuu u baahan yahay. Insha Allah Ilahay khayr ha naga wada siiyo. Anigoo Ibraahim Cumar eh weli barnaamijkan ku dhex jira. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Afgoye Media Show. Waxaan mar walba diyaar u nahay muuqaaladan iyo muuqaalo ka duwan inaan soo gelino channelka Afgoye Media Show. Walaalayaal, aad umahadsantiin. Khayrka aan wada qaybsano, idinkana dhankiina ka qaata, annagana dhankeena aan ka qaadano. Adduun iyo aakhira aan ku moodno. Insha Allah waxaa noo balane inaan guul ka gaarno masjidkan oo tiirarkiisii iyo shubkiisii la saaro. Waxaan idin leenahay weli waxaan ku dhex jirnaa masjidka, walaalayaal. Haddana waxaan ku wareeji doonaa maamulka gacanta ku hayo masjidka Baarka iyo dad badan oo indheergaradka degmada Afgooye ka mid ah. Walaalayaal, daawasha wacan, kuna soo dhowaada channelka Afgooye Media Show.
السلام على رسول الله. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waxaan halkan ka salaamaa ummadda islaamka inta adduunka ay ku nool yihiin, khaasatan reer Afgooye oo ayna yaqaaniin. Anigoo ah Xaaji Cali Cumar, waxaan maanta taaganahay masaajidka Baarka. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Masaajidka Gaduudow Ilaahay garabkayna waa galay, waa soo dhammaynay. Kolley meediyaha waad iiga aragteen. Reer Afgooye, waxaa idinka codsanaa, xaaladdeena maanta intaanay maroo haysaa, kheeraan idinla rabnaa, kheeraan idinla soo raadinoo haynaa. Waxaan jecelnahay in aad wax noola qabataan. Beedka Ilaahay waaye, Ilaahaa dhisanayo. Horta annaga waxaa nala faray oo keliya dadaal. Dadaalkiyaan ku jirnaa, juhdi badanaan samaynay ilaa heerkaanaan taagannahay maanta. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddana Ilaahaan ka sugaynaa, bacd Allah idinkaa idinka sugaynaa. Islaamka iyo reer Afgooye, khaasatan masaajida Baarka, waa taqaaniin kulle, waa masaajidkii kow la dhisay. Waxaan rabnaa inaad garab nagu siisiin. Nin ankii aan iigu soo hagaaji karo kolley akoonkayna mar hore saad aragteen, akoonkaynu noogu soo tuuri kartiin. Ani ahaan Xaaji Cali waa igu soo hagaaji kartiin. Walaalayaal oo maanta banaankaa taagannahay, na astura Ilahay ceybtiin, Allah asturo. Waxaan u qaylinooni daar dunya ma aha, daar aakhira waaye. Waxaad ka leedihiin waa idin ducaynaynaa. Walaalaheena qurbada joogto ama inta Afgooye joogto, inta ganacsato joogto, inta dibadda jirto, waxaan ka codsanaynaa in maanta ay garabna siiyaan masaajidka heerkan oo maraya maanta. Waxaan geed saar ku hayna ma hayno. Ilaahaan ka sugaynaa, bacdallahi idinkaa idinka sugaynaa.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Reer Afgooye, intii oo dibadda joogtay, intii beledka joogto, waan ii salaamayaa. Aniga waaye qofkan ii salaamaya, Axmed Yarow Barakaad waaye. Waa ii jeedaan masaajidka Baarka waaye, qarni ou dhisan yahay. Aniga nigala hadlaaya 64 sana jiraa, waa iga horeeyey, saan baa u arki jiray.
Hadda masaajidkii mataqaanaa waxaan damacnay inuu cariin u ahaado, mataqaanaa waasacan ka dhigno. Haddana waa Ilaahay waana garab galay. Intaana walaala iyo muslimiinta mataqaanaa noo soo gurmadeen. Ininkana intiina qurba joogto, banaanka joogto ama guduhu joogtiin, waxaan jecel leh inta dhiman inaa mataqaanaa noo dhammaytirtiin, adduunyada iyo aakhar inoo Ilaahay ku liibaantaan oo Ilaahay mataqaanaa darajan ii siiyo. Taasaan jeclayna, aan ii soo jeclaynay. Inagaa darajaasaan ii muujinay. Ilaahay garabkiina Allah galo. Inta dhiman Ilaahay noo dhammaytira. Waa ujeeda masaajidka mataqaanaa Liido taagan yahay, Afgooye kii u wareey waaye. Ninkii yar Afgooyo waa yaqaanaa, baarka waaye, damaleyo ku yaalaa, guryaha aw Shariifo u dhow yahay, meesha uu ku dhegaya kulli waa ujeedin, waana arkaysin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Garabkiina Allah galo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana waa Xaaji Siido Yuusuf, ahna guddiga masaajidka oo baarka. Waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha adduunyada jooga meel walba ay joogaan, masaajidka inta la dadaali karo waa dadaalnay, qabri intaanu joogaa. Waxaan idinka codsanaynaa dadka islaamka meel walba ay joogaan in masaajidkan dhammaystiraan. Ilaaha dhammaystiri karo, Ilaahay ka sokow idinka sugaynaa. Reer Afgooy ha noqdo, cid kasta ha noqdo, islaamkao dhan aan ka sugaynaa. Waxaan idin rajeeyeynaa walaalayaalow, na kaalmeeya, na garab qabta. Ciladaana joognaa, intii tabar waa lasoo dadaali, baqada dhiman noo dhammaystira. Wabilaahi towfiiq.
Daawadayaal, sida hore usoo aragteen, hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan u taagannahay sidii markaa masjidkan loogu gurmadi lahaa ama barnaamijkiisa loosoo afjari lahaa. Waxaan idin leenahay qof walba kheyr jecel ama qof walba wax inuu sadaqaysta jecel, meesha ugu dambeysa waaye sadaqada, meesha ugu dambeysa waa dalaasti waaye. Meeshan waa Beytullah. Waxaad maanta baxsato, sidaan hore usoo sheegay, waa adduun iyo aakhiro, macnaha khayraadkaaga waa iska soconayaa. Waxaan idin leenahay meel walba oo caalamka ka joogtiin, khayrkan nagala qayb qaata. Haddaan nahay team Afgoye Media Showna, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanid waktiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay waad ku mahadsan tahay.